Adiga oo maxaa la dhahay Cismaan Dheemo into ku calaanjiyo ku tufay, xaaqa camal kuu tufay, ma fahantay? Isku dirnimada aawadiidna waa fahmay.
Ma ujeedaan guriga saacadan aan joogo? Guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naagtahay, ilbaabkeeda waa kaa.
Asalaamu calaykum, kulan wacan dhegeysta, kusoo dhawow janalka Waasan Media iyo sidoo kale bartan Facebooka ee Bashiir Maxamuud Yuusuf. Dabcan waxaynu eegnaa dhacdooyinka kala duwan, haddii ay yihiin siyaasadda, arrimaha bulshada, ciyaaraha iyo dhammaan waxyaabaha taagan. Waxaan qodobkan si gaara usoo xulaya in aan ku eego dagaalka ka dhexeeya gabdhaha Fartuun Balbalaar iyo sidoo kale Maslaxo, dagaalkaas oo haatan gaaray meel halis ah. Waxaana dagaalkan uu ka dhashay arrimo la xiriira dhanka qoyska, iyadoona muuqaalo ay labada dhinacba isku soo duubeen baraha bulshada ay soo dhigeen. Bal aan daawano qayb ka mid ah kilibka muuqaalka ay soo duubtay Maslaxo.
Maanta waxaan la yaabanahay qoftaan la dhahayo Fartuun Balbalaarka. Abaa waxaa lagu goyntaa aqli darada waa, ma fahantay? Cunugeena Abgaal ma ahan, wiil shiidla waaye oo waaqbiya waaye, ma fahantay? Inaa cunugeyga aa dhahdid Abgaal waaye, Abgaal xabad iskuma galaan, anaa ku dhahooyo Abgaal ma ahan cunugeyga. Nabtintana iga jooji, ma fahantay? Adiga oo maxaa la dhahay Cismaan Dheemo into ku calaanjiyo ku tufay, xaaqa camal kuu tufay, ma fahantay? Isku dirnimada aawadiidna waa fahmay.
Maslaxa ayay taasi ahayd. Fartuun Balbalaarka ayaa intaa kadib waxay tagtay guriga ay degan tahay Maslaxo, iyadoona iska soo duubtay muuqaalkan hanjabaada ah. Waxay sheegaysaa inay guriga hor tagtay balse ay soo bixi weysay.
Ma ujeedaan guriga saacadan aan joogo? Guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naag tahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa soo baxdo, gurigeedaan jooga. Dhilada ku dhasho wasle anay intay ninkeeda aan u sasabo iyadoo ilmaha wecelka iska soo haq ani isoo cayni. Gurigaagaa joogaa, soo bax. Iskoobilan ku wataa hataa ul weyn maaha. Soo bax, ilbaabkeena iyo xirnaanin, soo baxa, dhiladan ii dhasho was. Catoosh Afbali, Catoosh Afbali, Catoosh Afbali, adduunkaa kugu uraay. Beri si shaqo u dab uu imaan laheedaa lagaa rabaa. Adi Maslaxan adeegsi u bacweenahana u seexanaa cawad nacallaa nii dhashee, soo baxa.
Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in haddii la isku daawado oo la waayo cid dhexdhexaadiyo, in labada dhinacba dagaalkooda uu kasii dari karo. Balse waxaa jirta dad akhyaar ah oo baraha bulshada aada ugu caanbaxay in ay dhexdhexaadiyaan dadkan oo kale. Waxaana rajeynaynaa in arrintan ay wax ka qaban doonaan si ay u dhexdhexaadiyaan. Wixii ka soo kordha, haddii Alle idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa si aad ula socoto dhacdooyinka gudaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, ciyaaraha iyo guud ahaan waxyaabaha taagan. Fadlan like saar pagekan, sidoo kale subscribe saar channelkan. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale aragtidaada aad ka dhiibatay. Fadlan qaybta hoose nagu reeb talooyinkaaga ku aadan sida loo xalin karo muranada ka imaada dhanka xiriirka baraha bulshada la yiraahdo ama social media. Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xirnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.